Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi وaalih wasaxbi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: baabu dikri الnahyi can lubsi asiyaraa. Wuxuu baab yahay in la sheego reebidda la yska reebay xidhashada asiyaraa. Waa macawis weeye, waa buruudun mukhaطaطa bikhutuuطin asfar aw axmar. Siyaraa marka saasaa loo yidhi. Siyarkuna waa khadka weeye, alkhutuuط alcariida aw altawiila siyarada la yidhaahdaa. Marka reebid la iska reebay xidhashada macawisyada ama go'aha ama maraha khutuuta iyo laymankaas jaallaha ama guduudka ah leh. Laymankaa jaallaha ama guduudka ana waa layn xariir ah. Maraa la samaynaya, macawis baa la toli ama go' baa la toli, kadibna layman dhaadheer, diilnimo dhaadheer ama gudban ama dherar ah oo xariir ah lagu qurxinaya. Marka saas sababka loo diidan yahay marka waa xariirtae, wax kale ma ah. Akhbaranaa Isxaaq Mansuur ibnu Bahraam Alkawsaj qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Mayr Alhamdani qaala xadaanaa Cubaydillaah Alcumari can Naaficin can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay saxaabiga Cumara, xullatan, isku joog siyaaraa liidimo leh, liidimo xariir ah leh, tubaacu la iibinayo cinda baabi almasjidi, masaajidka Nebi Maxamed albaabkiisa lagu iibinaya agtiisa. Faqultu waxaan idhi buhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, low ishtarayta haada, haddaad maradan iibsan lahayd, liyowmi aljumcati, maalinka jumcada ah, walilwafdi, iyo wufuudda iyo muxuu ahaa dadka martida ah, idaa qadimuu calayka, markay kuu soo galaan. Riwaayo kale, liyowmi aljumcati wahayrihi, maalinka jumcada iyo khayrkii, ciidaynka ka mid ahaa dee iyo maalmaha laysbilo, walilwafdi, wafdiga iyo ergada iyo martida muxuu ahaa booqashada ah, idaa qadimuu calayka, markay kuu soo galaan, sooma fiicnaateen wey. Ilan xilliyadaasoo kale waxaa la rabaa in laysyar bilo oo la isqurxiyo. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam: inamaa yalbasu haadihi, maradan oo kale waxaa xidha man laa khalaaqa lahu fi alaakhirati, ay man laa nasiiba lahu fi alaakhira, ninkaan nasiib iyo ayaan aan aakhara ku lahayn een janno loo qorin baa xidho weeye. Waa dhaqan gaaluu nabigu u jeedaa. Gaaladaa xidhata xariirta isku qurxisee, annagu haddaan muslimiin nahay hawshaas shuqul kuma lihin, dumarkun baa loo ogolyahay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu Cumara: fuutiya rasuulullah, rasuulka Ilahi waxaa loo keenay bacdu, intaa kadib, minhaa min asiyara, maryihii xariirta ahaa, bixulalin, biladooyin badan baa loo keenay. Fakasaanii, wuxuu igu mariimay ama igu aradbixiyey, minha min alxulali xullatan, isku joog buu iga siiyey. Faqaala wuxuuna yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kasawtaniiha, waad igu marashaysay, waqad qulta, adoo yidhi, fiiha fi lxullati siyara maa qulta, waxaad horaan ka tidhi oo tidhi: inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi alaakhira. Qaala الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: lam aksukahaa, kumaanan siinin oo kuguma arad bixinin, litalbasaha, inaad xidhato, wa inamaa kasawtukahaa, waxaan kuu siiyey, litaksuwahaa, inaad cid kala siiso, aw litabiicaha, ama aad iibsato, inaad haweenka siiso ama cid kale u bannaanta aad ku marashayso ood ku mariinto ama aad iibsato. Fakasahaa Cumaru, Cumar wuxuu siiyey akhan lahu min ummihi mushrikan, oo Maka jooga markaa ayada, nin walaalkii ah oy xaggooya walaala ka ayanoo weli islaamin oo Maka jooga ayuu hadyahaan ogu diray baa loo jeedaa. Xidho ma aha, inuu ma aha wax laga hadlaayo. Qolyaha ku khaldamay xadiidku waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa meeshan in gaaladu aan laga rabin axkaam alfuruuc, ana alkufaara hayru mukhaatabiina bifuruuci shariica yidhahda, waana khalad. Maxaa yeelay sida asaga uusan u xidhanaynin, walaalkii buu ku kaalmeeyu yidhi: aduu isticmaal, adugu qaado, marka ama haweenkiisa ha siisto ama markaas ha iibsado, tabiinu oga dhigay. Cubaydillaah oo Ibni Cumar Alcumari waa lagu khilaafay xadiidkan. Waxaa ku khilaafay Moxamed Cabdiraxmaan ibnu Canjin can Naaficin can ibni Cumar ana Cumar. Sidaa u badan yihin ruxufaaduna, xadiidku waa xadiidu Cabdilaahi bni Cumara oo marka qisada aabbihii buu ka warramaya. Hadda Cubaydillah wuxuu ku soo wariyey can ibni Cumara can abiihi oo Cumar ah, ilan can Cumar buu soo yidhi, sawaabkuna can ibni Cumara ana Cumara wey. In Cumar uu ka xadiidku waa min musnadi Cabdillaah laa min musnadi Cumar, siday xufaaddu u badan yihiin, Muslim iyo Bukhaari iyo Daaraqudni iyo Nasaa'iba. Xagguusa ku faahfaahiyey Daaraqudni iyo Nasaa'iba waynu soo marray fii kitaab aljumca, baan xadiidka isagoo faahfaahsan ku soo maray turuqdiisa. Marka sidaasaa loo badan yahay. Naafic sida maxfuudka, wakadalika Saalim ibni Cabdillaah, waa inuu xadiidku yahay min xadiid Cabdillahi bni Cumara ana Cumar. Ayb.
Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa isku joog iyo biladu dhib ma laha, waa la xidhan karaa. Ee waxaa loo diidan yahay waa maro ku caanbaxday liidimo dheerar ah ama gudub ah oo xariir ah in lagu qurxiyo, saasaa loo diidahayaa. Waxaa kaloo ku jira cilladu inay tahay loo diiday xariirta xidhashadeedu fi rijaal waa mushaabahat lkufaar, mushaabahat lkufaar, kuwa gaalada aan aakhare ayaanka ku lahayn ayaa xidha, muslimiinta dumarkoodana dee waa loo fasaxay, cilladii waxbaa laga soo reebay. Waxaa kaloo ku jira hawl aad ku ogeyd nahyi ama aad ku ogeyd diiddo sharcigu inuu diiday, haddii wadaad adugu goon ahaan kuugu fasaxo inaad weydiiso, sheekhow, hawsha ummadda loomama ogolayna, maxaad aniga igu bannaysa aad tidhaahdo. Maxaa yeelay maadaama Cumar uu nabiga ka ogaa in xariir uusan ogolayn, markuu mara xariirla asaga siiyey su'aal buu ka keenay ilaa warkii loo caddeeyey, ilaa warkii loo caddeeyey. Waxaa kaloo ku jira masale usuuliya oo usuulka ku marteen oo la yidhaahdo waxaa bannaan taakhiiru albayaani can waqti alkhitaab, taakhiiru albayaani can waqti alkhitaab, in caddaynta dib looga dhigo xilliga hadalku uu fulaye xukumka la sheegayo. Ayib, laakiin ma bannaan taakhiiru albayaani can waqti alxaaja oo waqtulcamal ah, waqtulcamal. Maxaa yeelay markuu nabigu siiyey ee Cumar hawshan uu yidhi qaado waa waqtulkhitaab, waqtulkhitaab wey. Markuu su'aasha asaguu keenay ee uu nabi allow hadda korna waa diidda baasha iyadoo waa meel adag baad ka istaagtay, anna waad isee waa sidee, xilligaana waqtulxaaja dib loogama dhigi karo. Laa yajuusu taakhiiru alkhitaabi, cafwan, taakhiiru albayaani can waqti alxaajati waalcamal, wa inama yajuusu taakhiiru albayaani can waqti alkhitaab. Marka masaladana way ku jirtaa usuuli ahaan. Ayib, waxaa kaloo ku jira in mushriga iyo kaafirka aad qaraabadatiin la xidhiidhin karo oo wax dhiba aysan lahayn, wixii marka aan muslim iyo diin ilahi waxba yeelayn. Baabu dikri ruksati lilnisaa'i fii lubsi asiyara, waa tarjamo cad weeye. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaha Nasaa'i marada hore siyarada xullada ee xariirta dadka loo diido waa ragga, dumarkii in loo baneeyena iga dhegayso kuhi. Baabu dikri ruksati, ruksada in la sheego laisu fasaxay. Alruksatu cinda ahli alcilmi waa alidnu bacda annahyi, alidnu bacda annahyi, nahyi horreeyey in wax laisu fasaxo ayaa ruksa la yidhaahdaa. Marka howlaheedii iyo tacaariiftii usuuliga ahayd iyo fiqiga ahaydna hadda ku mashquuli mayno. Ma haddaad rukso maqasho, nahyi baa ka horreeyey, manci baa ka horreeyey. Marka waa idni laaxiqa oo muta'akhira bacda nahyin saabiq, bacda nahyin saabiq. أخبرنا الحسين بن حريث أبو عمار الخزاعي قال حدثنا عيسى بن يونس بن إسحاق السبيعي عن معمر بن راشد عن الزهري عن أنس بن مالك قال: رأيت waxaan arkay buu haddaan Anas ahay calaa Zaynab binti الnabiy, gabdhihii Nabi Maxamed gabadha u weynayd weeye, waa gabadha u weynayd ee Abulcaas uu guursaday, ilmahabreedna way ahaayeen. Abulcaas marka Aburabiic ibn Alcaas baan rabaa, marka ilmahabreedna way ahaayeenoo labaha walaalaa kala dhashay. Ra'aytu calaa Zaynaba binti nebi waxaan ku arkay qamiisa xariirin siyara'a, qamiis yacni cambuur ama dirac xariir ah oo liidima leh, siyara'a ay fiihi khutuutun xamraa aw safraa. Macmar ayaa waa la khilaafay. Macmar can Zuhri baan hadda haynaa. Zubaydi, Azubaydi, Moxamed bn Waliid Azubaydi iyo ardo badan oo ruwaadii iyo asxaabu azuhri ah ayaa khilaafay Macmar, waxayna ku khilaafeen fii qowlihi Zaynab. Sawaabkuna waa Umu Kalthuum. Anas bnu Maalik haweenayda uu ku arkay iyadoo qabta dirac xariir ah ama leh dirac mardimo xariira leh waa Umu Kalthuum. Umu Kalthuum oo la sheego inay ahayd gabdhihii nabiga u yarayd, Faadumaa ka yarayd waa la sheegaa, laakiin iyada inuu u yarayd baa loo badan yahay. Markay Ruqyo geeriyootay oo ka dhimatay Sayidina Cuthmaan, gabadhii loogu xiskiisamee weeye. Sanadkii saddexaad ee hijrada ayaa loogu xiskiisameeyey Cuthmaan, sanadkii sagaalaad hijradana way geeriyootay laftirkeedu, Cuthmaanna waxba umaysan dhalin. Ayib, gabadhaas way qisada gabadha lagu arkay hawsha. Marka Zubayda iyo Shucayb bn Abi Xamza, Ibnu Jurayj iyo Yaxya Saciid Alansaari iyo jamaaca ayaa xadiidka ka wariya can inuu in ruuxa lagu arkay uu yahay Umu Kalthuum. Akhbarana Camr bn Cuthmaan Abu Xafsin Alximsi can Baqiyat bn Waliid can xadaanii Zubaydiy. Zubaydi marka waaka waa mukhaalifan limacmar, Moxamed bn Waliid baa magaciisa la yidhahdaa. Can الzuhriyi can Anas bn Malikin anahu xadaa wuxuu u sheegay annahu ra'aa inuu arkay calaa Ummi Kalthuum ku arkay binti rasul lah sal ly slam ahayd burda siyara'a. Macawis ba inagu burdi iska dhanaa, wixii la gashadoo dhan ba hadda burdi ah, go'a noqonayo, diracaa noqonay. Marka siyara'a diilima leh. Wasiyaraa'una waa almudallacu, midka lagu mardeeyey weeye, bilqazi ay bilxariir. Alqazu waa xariirta, waa maro lagu mardeeyey ama lagu diilimeeyey bilqazi ay bilxariir.
Markuu maraya Nasaa'i kubraha halka markuu xadiidkii gaadhay, wuxuu uhi: wahada awlaa bisawaabi min aladii qablah, wahada awlaa bisawaabi min aladii qablah. Xadiidkan odhanaya waxaan ku arkay Umu Kalthuum binti Rasuulilah oo qabta macawis ama afan dirac ama go mardimo xariira leh, liidimo xariiroo gudban leh, ayaa ka fiican kii hore Zuhri ee kii hore Macmar ee sheegayay in Zaynab lagu arkay. Ayib, Bukhaarina sidaas isagu wuxuu ku yidhi fi lawsat, wuxuu yidhi: wa Umu Kalthuum asaxu, wa Umu Kalthuum asaxu, mujaladka koobaad safxada toddobaad. Daaraqudnina: wasaxiixu qowlu man qaala Umu Kalthuum ama Uma Kalthuum. Daaraqudni iyo Bukhaari iyo ninka la yidhahda Nasaa'i, xataa Abaraani fi lkabiir asaguna sidaas ayuu leh. Aan iskaga socon. Maxalushaadku waa maxay? Marada xariirta ah, xariirta marada caadiga ee lagu mardeeyey ama lagu gudbay liidimo xariir ah, dumarka way u bannaan tahay. Waxaa loo diiday waa ragga. Fi taarikh alawsat sooma jirta, Sheekh Cabdirashiid? Bukhaari meeqa taarikh buu leeyahay? Saqiirka awsat loo yaqaanaa, taarikh asaqiir hiya alawsat. Ayib, magaca saqiirka wadaaddaa iskaga bixi, laakiin magaca uu imaamku u bixiye waa taarikh alawsat. Sagiirku waa nisba ila alkabiir, markay u firiyeen bay sagiir iska dheh, ama magaca kitaabka xaqiiqada waa taarikh alawsat lilbukhaari. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana annadr Abulxasan, Nadr ibnu Shumayl baa loo jeeda, wa Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmalik ibn Camr, Abu Caamir Alcaqadi, qaala xadaثna Shucb xajaaj can Abi Cawn Athaqafi qaala samictu Aba Saalix Alxanafiy, Cabdiraxmaan ibnu Qays baa la yidhahdaa, yaquulu: samictu Caliyan radi allahu tacaala canh, Cali baan maqlay, yaquulu asagoo leh: uhdiyat lirasuuli illah, rasuulka ilahi waxaa loo soo hadiyeeyey oo loo xullatun siyaraa'u, isku joog liidimo iyo diilimo gudban leh. Fabacaa biha, wuxuu u diray isku jooggii asagaha ilaya, anuu iisoo diray. Falabisto waan xidhay buui, falabistuha waan xidhay. Isagoo marka Sayidina Cali ma haynin nahyigii iyo amarka Cumar ku dhacay, warbooma hay. Facaraftu alghadaba, cadhaan ka dareemay buu uhi, fii wejhi nabiga wejigiisa. Marka anoo qabay nabigu u arkay, nabigoo isbedelay oo cadhooday ma arkay buui. Nabigu marka wuxuu malaynayey Sayidina Cali xogta inuu hayo oo marada xariirta ah ama xariirta lagu tarasheeye, lagu qorxiyo, uu siin doono dumarka ama xaasiskiisa ama iibsan doono. Faqaala nabigu wuxuu uhi: amaa inii kolley anugu lam uctikaha, kuuma siinin, litalbasa, inaad xidhato, adoo qabana waa ku arkaa. Fa amaranii, nabigu wuxuu amray inaan kala gooyo. Fa atartuha, waan kala jeexay. Mintaara ashayu lifulaan wey. Fa atartuha, waan kala jeexay buu ihi, bayna nisaa'i, bayna nisaa'i, dumarkaygii baan u kala jeexay, dadka hooyadii iyo xaaskiisii iyo haweenkii ku xidhnaa. Riwaayadii Zayd ibni Wahab fi lkubra wa fi saxiix Albukhaari: fashaqaqtuha bayna nisaa'i, fashaqaqtuha bayna anisaa'i. Marka atartuhaa iyo shaqaqtuha waa isku mid. Riwaaya Bukhaari Muslim ay Nasaa'iba wariyaan fi lkubra: faatartuhaa fashaqaqtuha bayna alfawaatimi, faatimooyin baan u kala gogooyey, Faatima binti Muxamed iyo Faatima binti Xamza iyo Faatima binti Hishaam weeyaan, asaga hooyadii ahayd Faatima binti Asad bni Hishaam, cafwan, ibni Haashim, Faatima binti Asad ibni Haashim. Saddexdaa Faaduma hadda ku xidhnayd Cali. Faatima afraadna waa la sheegaayo, ina Jacfara waa la sheegaa ama ina Abi Taaliba, dhibba ma laha. Faatima binti Maxamed waa xaaskiisii, Faatima binti Xamzana waa gabadhay yihiin. Maxay isu yihiin? Waa ilma adeer, ilma adeer. Xamza dhalay sooma adeerkii baa dhalay. Marka Faatima binti Asad ibni Haashimna waa hooyadii, waa hooyadii. Afar saddexdaa Faatima ku xidhna. Bacdu ahlicilmi, Ibnu Athiir iyo Ibnu Qutaybana mid afraad bay ku daraan, dhib ma laha. Maxalushaahidku marka waxaa weeye, xukumku mar hadduu baaho oo imaamku sheego oo ummadda gaadhsiiyo, ninka asagu taqsiir iyo gaboodfal dartii oga gaabto, sida ruuxu gaadhay baa loo canaanan, loo cadaadin, hawshaasa ka muuqata. Marka baabu dikri nahyi can lubsi alistabraqi. Maxalushaadku waxaa weye xariirtu dumarka waa u bannaan tahay sida raajixa ah. Khilaafna waa inaga ka soo marray Ibnu Zubayr iyo Xasan Al-Basri, Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar iyo aanu soo marray. Marka baabu dikri raggun baa loo diidan yahay. Baabu dikri nahyi can lubsi alistabraqi, in la sheego reebidda la iska reebay xariirta teeda adag. Istabraqu waa xariirta mideeda adag baa la yidhahdaa istabraqa. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim bn Rahuya qaala akhbarana Cabdullah bn Xaarith Almakhzuumi can Xandalata bn Abi Sufyaan Aljumaxi can Salim bni Cabdillaah qaala samictu bni Cumara yuxadiثu ana Cumara. Macnahana sax ah, xadiidkan kanaa saxa. Kii can Cumara ahaa waa inaga soo marray inay wadaadduhu fargeliyeen.
Muhiimaddu waxaa weye xadiidku Cumar baa warinaya mise Ibnu Cumar baa warinaya laysku hayaa. Sawaabkuna Ibnu Cumar baa warinaya, wuxuuna warinayaa qiso dhex martay aabbihii iyo suubanaha. Waa intaa waxa laga hadlaayo, wax kala baa. Kharaja, waa baxay Cumar, fara'aa, wuxuu arkay xullata istabraqin tubaacu fi suuq, isku joog xariirta teeda adag ah oo suuqa lagu iibinaya ayuu arkay. Ninkii iibinayana Cutaarid baa la odhan jiray, Cutaarid Atamiimi. Marka wuxuu aha Cutaaridka reer Bani Tamiim, wuxuu ahaa nin intuu tago boqorrada reer Room iyo reer Faaris u taga oo waftaan oogu taga, muddo la jooga. Shaacirna wuu ahaa, nin caqli badanoo adiibana waa ahaa. Kadibna hadaayaad buu ka soo qaadan jiray. Hadaayaadka uu ka soo qaatay dharka xariirta iyo dahabka iyo howlahaas yuu Carabta oo la iman jiray. Marka wuu ka iibsan jiray ama wuu ku danaysan jiray, dhaqankaasuu lahaa. Marka intuu xollata soo qaatay isku joog xariir ah yuu Madiina la yimid. Markaasuu suuqii Madiina dabca inuu ku iibiyo. Cumar baa marka arkay. Fa ra'aa xullata istabraqin buu arkay tubaacu fi suuqi lagu iibinayo. Fa ataa rasuul Allahi, Cumar yuu u tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahyow, ishtariha, iibso, falbasa, xidha, yowma aljumucati, maalinka jumcada, iyo waxiina yaqdamu calayka alwafdu, iyo marka wafdigu kuu yimaado, ilan amiirkii muslimiintaa tahay, inaad isbisho isqurxisaan nabi Allow rabaabu. Faqaala rasuulu ullah: inamaa yalbasu hada man laa khalaaqa lahu. Waad wanaajisaye, laakiin ragga muslimiinta looma ogola xariirta. Man laa khalaaq ay man laa xada walaa nasiiba lahu fi alaakhira. Alimaam Muslim xadidka isagoo dheer buu kaxeeyey fii saxiixi biatama mima huna. Marka dhaqan buuna u leeyahay Bukhaari iyo kulli kutubu sita, ninka ugu lafdi fiican waa Muslim. Sidaa darteed xufaadu lmaghaariba xadiidka markuu saxiixinka ku jiro lafdiga Muslim bay ictimaadaan, warawaahu lbukhaariyun oo yidhahdaan, lanna Muslimka wuxuu ku dadaali jiray alriwaaya billafdi wa binnas laa bilmacna, meesha xufaadda kale aysan aad hawshaas wakhti ugu sii bixinayn. Marka alfaaddiisu inta badan way ka daqiiqsan tahay alfaadda Bukhaari iyo sunanka intooda kaleba. Waxa uun lagaga kormaray waa xagga asaaniiddii, awood kale mooyeene alcinaaya bilalfaad Muslim laguma gaadho, laguma gaadho. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: uma utiya rasuul lah, rasuulka ilahi waxaa loo keenay bialaai xulalin, saddex isku joog baa loo keenay oo minha min alxullati alistabraq, xulladii istabraqada ka mida. Fakasaa Cumar, Cumar wuxuu nabigu siiyey xullatan, isku joog, wakasaa Caliyan xullatan, wakasaa Usaamata bna Zaydna xullatan. Saddexdiiba nabigu saasuu u qaybiyey, wixii soo gaadhay dadkaasuu kala siiyey. Faataahu Cali, Cumar baa nabiga u tagay marka. Faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, qulta, waxaad tidhi, fiiha, fi lxullati, xulladii xariirka ahayd, maa qulta, waxaad hadda ka hor ka tidhi, uma bacadta ilaya, waad ii soo dirtay, maxaa isbedela? Ma naasikh baa yimidoo xukumka hore waa laga guuray, mise aniga yaa dareen iga qabtaa, nabi Allow? Riwaayo kale wuxuu ka xuma, nabi Allow, waa sidee buui, waa baashii aad tidhi dadaan ayaan daran baa xidha, anuguma kuwa ayaanka daran baan ku jiraa. Riwaayo kale xadiidkuu leeyahay. Faqaal nabig wuxuu ihi: sidaa ma ahee, bichaa, iibi marada, gado, waqdi biha xaajata, dantaadana ku gudo. Warmada intaad iibsato suuqa geysato danahaada ku qabso. Aw amase shaqiqhaa u kala jeexjeex, cafwan, shaqiqhaa jeexjeex, khumaran bayna nisaa'ik, gambooyin iyo masar ooga dhig bar haweenkaada. Xariirta way fiican tahay, marka madaxana waa qaboojisaa, wasakhdana way kala dagaalantaa, cayayaanka iyo xinjirta ku dhashana waa baabi'isaa. Xariirtu way fiican tahay, ama waxaad ka dhigataa buuri dumarkaada ku arad bixi oo masar iyo gambooyin ooga dhig ama ku danayso. Aw shaqiqaa jeex khumuran bayna nisaa'ik. Ayib, baabu sifati alistabraqi. Istabraqu muxuu yahay tilmaantiisu? Marka wuxuu rabaa xariirta teeda jilicsan iyo teeda adag noocay dooniba ha noqotee rag looma ogolo. Macnahaasuu tafsiilka sheekhu u keenay. Istabraqu maxaa tahay? Akhbarna Cimraan bn Muusa Alqazaaz qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid ibnu Dhakwaan, Cabdusamad aabbihii weeye hadi. Qaala xadana Yaxya wahwa ibnu Abi Isxaaq Alxadrami. Yaxya kale hamoodin, Ibn Kasiir Aطa'ina hamoodin, Yaxya ibnu Saciid Alansaarina hamoodin buu ku lehay. Qaala wuxuu ihi wadaadka: qaala Salim bn Cabdillaah: mal istabraqu? Aabbihii buu weydiinayaa, aabbu istabraqu muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi Ibnu Cumar: maa haluda min addiibaaj. Maa haluda qultu baa ii dhigan, laakiin qaalaa riwaayaadka badankood qoraya. Maa haluda wixii adkaada weeyo qallafsanaada, min addiibaaji xariirta, oo wakhashuna kakanaada, minhu min addiibaaj. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdullaahi bni Cumar baan maqlay yaquulu asagoo leh: ra'aa Cumaru maca rajulin, Cumar baa wuxuu arkay maca rajulin, waa ninkii Cutaarid ahaa, Cutaarid Atamiimi, xullata sundusin, isku joog xariir ah Oo jilicsan. Asundusku waa alraqiiq min alxariir, xariirta teeda jilicsan. Faataa biha الnabiya, nabiga oo la yimid, faqaala wuxuu yidhi: "Ishtari haadihi." Wasaaqa alxadiid, xadiidka waa kaxeeyey. Haddaynu soo maray xariirtu inay ahayd istabraq, istabraq inay ahayd istabraq marka oy adkayd, haddana sundus baa imanaysa. Marka waa wahm inay tahay bay wadaaddo sheegeen, laakiin xadiidka Anas oo fi Saxiix Muslim ku yimid iyo Axmedba in xariirtu ay tahay sundus waa ku timid. Hadda kan hadda ibnu Cumarna waa ku timid. Marka waa shaku raawi, waa riwaaya bilmacna, riwaaya bilmacnaa. Waxay u badan riwaayaatku inay ahayd istabar, xariir adag inay ahayd oo midda qallafsanayd ahayd. Baabu dikri nahyi can lubsi diibaaj, diibaajka laftirkiisa in layska reebahayo. Diibaajkuna waa xariirta teeda jilicsan laftirkiisu. Akhbarana Muxamed ibn Cabdillahi bn Yaziid Almuqri qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata qaala xadaana ibn Abi Najiix, Cabdullaahi way magaciisu, Ibn Abi Najiix Cabdullaahi baa la yidhahdaa, can Mujaahid bni Jabr can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan wey. Wayaziidu muhiimadu waxaa weeye Sufyaan bnu Cuyayna ayaa saddex sheekh wax ka warinaya, saddex sheekh. Midka koobaad waa Ibn Abi Najiix, midka labaadna waa Yaziid ibnu Ziyaad, ibn Abi Ziyaad, cafwan, ibn Abi Ziyaad, midka saddexaadna waa Abu Farwa. Abu Farwa. Saddexdaas sheekh ayuu wax ka warinaya. Marka wuu isku qabanayaa, iska ilaali. Wayaziid ibn Abi Ziyaad Alhaashimi can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan. Labadaa marka Mujaahid iyo Yaziid labadu waxay wax ka qaadanayaan Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Xudayfa, can Xudayfa. Waa kaa dhammaatay middaas. Waxaa kuu soo hadhay wa Abu Farwata Aljuhani, wasmuhu Muslim ibnu Salim, Muslim ibnu Salim baa la yidhaha Abu Farwata Aljuhani, can Cabdillaahi bni Cukaym Aljuhani, mukhadram wey. Nabiga asagoo muslim ayuu nabigu soo gaadhay, laakiin lamuusa kulmin. Kitaabkii Nebi Maxamed ee reer Bani Juhayna oo u soo diray ayaa lagu dul akhriyey ama asagoo la aqrinayo uu goobjoog ka ahaa. Qaala wadaadka wuxuu yidhi Cabdullaahi ah: istasqaa Xudayfatu. Lafdigan dambe marka uu kaxaynayo waa lafdigii Abu Farwat Aljuhani can Cabdillahi bni Cukaym Aljuhani can Xudayfa. Marka meeqa nin baynu haynaa hadda? Yaa israacay? Sufyaan saddex sheekh buu leeyahay, laakiin xadiidka waxa ka qaadanaya Xudayfa waa laba wadaad keliya, Ibn Abi Leyla iyo Cabdullahi bni Cukaym Aljuhani, labadaa bes wey. Ayib, asaga ninka la yidhaahdo Sufyaan ayaa Ibn Abi Leyla wuxuu u marahayaa laba sheekh, Mujaahid iyo Yaziid ibn Abi Ziyaad Alhaashimi can ibni Abi Leyla can Xudayfa, ama Abu Farwa Aljuhani can Cabdillahi bni Xukaym, Cukaym cafwan, Aljuhani can Xudayfa. Inaad fahanteen baan u malaynaya ishkaalka marka iyo cadafkiisu idinka khaldaa. Marka wayaziid waa mactuufun cala ibni Abi Najiix, xadaanaa ibn Abi Najiix oo Cabdullaahi ah, wayaziidu wa Abu Farwata, wa Abu Farwa, saasay iskugu xidhan tahay. Ayib, can Cabdillahi bni Cukaym Aljuhani qaala: istasqaa Xudayfatu, Xudayfa biyo dalbay in la waraabiyo. Faataahu waxaa u yimid, faataahu waxaa dihqaanun baa oola yimid bimaa'in. Dihqaanku waa guddoomiye degme, waa ra'iisu alqarya, ra'iisu alqarya. Faataahu dihqaanun, guddoomiyaha wuxuu u keenay bimaa'in biyo fii inaa'in ku jira weelo min fidatin ah, faxadafu markaasuu ku halgaaday. Xudayfa shalay bay ka noqotayba, weelka biyahaabuu wejiga kaga halgaaday ninkii diqaanka. Diqaankuna wuxuu ahaa nin majuusi ah. Madaa'in markii la furay oo Sacd bin Waqaas uu furay, wulaadi loo diray ee joogay ee ka shaqayn jiray ee muslimiinta maamulayay yuu Xudayfe ku jiraa. Fii khilaafati Cumar ilaa khilaafati Sayidina Cuthmaan wuu jooga, halkaasuu joogay. Marka kaana Xudayfatu bilmadaa'in, fastasqa bilmadaa'in, waana magaalo Ciraaq ku taalla marka ayadaa. Faxadafahu markaasuu ku halgaaday. Riwaayo kale faramaa bihi fii wajhihi, riwaayo kale faramaa bihi fakasara, ku tuuray buu weelka kale jabiyey, weelka dhannaabuu digaha ka dhigay. Uma اctadara ilayhi, muslimiinta la fadhiya buu cudurdaartay Sayidina Xudayfa, mima kii xaggii buu ka cudurdaar sanaca uu ku sameeyey bihi ay bidihqaani wa bilinaai macan. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi: inii nahaytu, waan ka reebay, cafwan, inii nuhiituhu, waa layga reebay hawsha ayada inaan isticmaalo. Samictu rasul lah sal slam yaquul. Marka sawaabku inii nahaytuhu weeye, sawaabku waa sida aniga sida nuhiitu baa ii dhigan. Riwaayo kalena caddaynayso. Markuu cudurdaran wuxuu yidhi: muslimiinay, haddaanan hadda ka hor dhowr ka reebi lahayn sidaa uguma halgaadeen.
Way la yaabeen, maxay dhawaa sidaa hadde ninaad tidhi khaadima biyo ii keen, oo biyihii iyo weelkiiba wejiga lagaga dhufto, deedna baalkina kala jabay. Muslimiintu way shakiyeen, waxay dhaheen wadaadku baryahan waa yar fududaaday. Marka wuxuu idhi hala yaabina, dhowr goor baan ka reebay buui inuu weel fida ama dahaba biyo igu keena u diiday. Marka hadda waa in la ciqaabo, hadda waa ciqaab wey. Marka inii nahaytuhu wey, nuhiituhu ma aha. Ayib, maxaa yeelay tacliil wey. Marka maxaad oga reebtay? Xadiidkan dambe uu keenayo waa xujadii iyo ciladii. Samictu rasul sal slam yaquul: laa tashrabuu, ha ku cabina biyo, fii inaa'i adahabi walfida, weel fida iyo weel dahaba, walaa talbasuu, ha xidhina addiibaaja. Waa maxalu shaahidku u jeedaay, xariirta teeda jilicsan. Qolyo waxay diibaajku waa bata adagba iyo walal xariira, xariirta waa cadfu caamin calaa nawcin minhu khaasin ama waa cadfu lkulli cala aljuz'i. Maxaa yeele xariirtu ayaa guud ama shayga guuda, diibaajkuna waa nooc min alxariir. Fainaha xariirtu lahum lilkufaari, gaalaa isticmaalo weeye. Laantan ma aha laan wax loogu taxliilinayo oo lagu siinayo. Waa maxay? Dhaqan baa lagaga warramay, waaqica lagaga warramaya. Gaalaa wax ku qaadata wey, gaalaa isticmaasho wey fi dunya adduunka, walanaa fi laakhira, annaguna aakhiran isticmaalaynaa ee ka fogaadow. Marka dhaqan gaalo weeye, iskaga fogaada xariirta. Marka diibaajka, sunduska, istabraq, kulli looma dhowaan karaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay atacziir bilcuquuba almaaliya dheheen Xanaabilo, ay ka qaateen xadiidka in ruuxa cuquuba maaliya lagu sameeyo oo weelkii fidada ee dahabka laga kala jebiyo suusi dib dambe ugu noqon oo lagu adkeey yaa ku jira, bacdamaa laakiin nahyigii iyo xukmiga loo caddeeyey kadib hadduu amarkii qaadan waayo. Baabu lubsu diibaaji almansuuji bidahabi. Wuxuu baab yahay diibaaj lagu sameeyey dahab inaan la xidhan karin, ila laba iskugu tagta, xariirnimo iyo dahabnimo. Wuxuuna u jeedaa imaamku in la xidhan karay, xidhan jiray xariirtaas dahabka lagu sameeyey ama lagu qurxiyey ama lagu tarasheeyey intaan la reebin ka hor in la xidhan jiray, nabiguna xidhay qabla nahyi buu u jeedaa. Ayib, akhbarna Alxasan bn Quzacata Alhaashimi can Khaalid o bn Xaarit Alhujaymi qala xadana Maxamed bn Macmar, cafwan, Maxamed bn Camr bn Calqama bn Waqaas Alleythi, waa nin saduuqa fii nafsihi ila ana fiihi kalaaman. Xufaaddu waa ka hadleenoo xogow far baa ku yirgodan wadaadka Maxamed bn Camr bn Calqama ah, laa siyama axaadiiuhu can Abi Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri can Abi Hurayra bay gooni ahaan usii duraan. Can Waaqid bni Camr ibni Sacd bni Mucaad Alansaari Alawsi, cafwan, qaala wuxuu ihi saxaabigaas, qaala wuxuu ihi wadaadkaas Waaqida taabicigaas: dakhaltu calaa Anas bni Maalik baan u galay xiina qadima almadiinata, Madiina markuu yimid. Xaggee ka yimid? Basru ka yimid. Riwaayad kala caddeeyey, lianna Basru aad u joogay oon Anas cabaar joogi jiray, kadibna wuu soo haddana waa ku noqon jiray. Xiina qadima almadiinata min albasr fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu uhi Anas: miman anta, yaa tahay adugu? Waaqid ibni Camr ibni Sacd Mucaad, Sacd Mucaad ninuu awow u yahay weeye oo wiilkiisu dhalay. Qultu waxaan uhi: ana Waaqid baan ahay, ibnu Camr ibni Sacd ibni Mucaad. Qaala wuxuu yidhi markaa Anas, riwaayo kala caddaysay, inaka la shabiihun bisacd, inaka la shabiihun bisacdin, awowgaa baad u eg tahay buui, aad baad awowgaa ugu eg tahay. Waina sacdan, waina sacdan taan dambe marka hadalkaasaa ka horreeya, inaka la shabiihun bisacdin waina sacdan saasuu ahaa. Waina sacdan, Sacd bnu Mucaad awowga ana, kaana acdama annaasi, dadka nin laf weyn buu ahaa buui, waa atwala, rag ninka u dheer ee u laf weyn buu ahaa. Uma bakaa Anas, waa ooyey, xusuus buu ku ooyey haddee ninka saaxiibkii ahaa ee Sayid Alansaar, Sayid Aws ah, nabiguna aad u jeclaa, malaa'igtuna ay xambaartay, ka qayb qaadatay xambaaridii janaasadiisii, Carshuraxmaanna u gilgishay markuu geeriyooday ayuu xusuustay. Uma baka faakara albukaa, oohintii buu badiyo weliba ilaa aan u xanuunsaday buui wiilkii Waaqid ahaa. Uma qaala wuxuu yidhi: ina rasuul lah sal ly slam bacaa, wuxuu ciidan u diray, bacaa ilaa Ukaydar. Ukaydar waa tasqiiru akdar, Ukaydir cafwan. Bacaa ilaa Ukaydir saaxibi Duuma, Duumat Ljandal meeshii la odhan jiray weeyo, meesha hadda Xijaaz iyo Shaam ku kala baxaan iyo ku taalla, tuulo ku taalla xagga Urdun iyo Sacuudiga meesha udhaxaysa ku taalla wey. Marka asagu nin Carbeed buu ahaa, ninkan Ukaydirka Alkindi nin Carbeed buu ahaa, laakiin wuu nasraaniyoobay kadib, Carab kiristaan noqotay oo nasara noqotay iyo oday u ahaa. Bacaa wuxuu nabigu u diray ilaa Ukaydir saaxibi Duuma bacan, ciidan buu u diray. Fa arsala ilayhi, wuxuu u soo diray bijubbati diibaajin, Jubbad koodh ayuu u soo diray ama jaakatiin diibaaj ah, xariirtaa laga sameeyey, mansuujatin lagu khalday ama lagu barxay, fiiha dahab, waa xariir dahab ku jiro. Falabisahu rasul, rasuulka ilahi baa xidhay. Uma qaama cala almimbari, mimbarka ayuu nabigu ku dul istaagay. Wa qacada, waa fadhiistay, falam yatakalam, ma hadlin. Wa nazala, saxaabadu markaa tusahaya baashu quruxdeeda iyo bal adduunyada meeshay ka joogaan inuu dareemo. Wa nazala, waa soo degay. Fajacala annaasu, dadku waxay guda galeen, bacdu saxaaba wey, yalmisuunaha, inay taabanayaan, biaydiihim, gacmaha ku taabanayaan. Faqaala nabig wuxu uhi: atacjabuuna, ma la yaabaysa, min hadihi, atacjabuuna min haadihi, ma tanaad la yaabantihiin jubbadda xariirta ama koorhkan xariirta ee xogow dahabka lagu yar barxay baad la yaabantihiin? Lamanaadiilu sacdin, istaraashooyinka Sacad faraha lagu tirtirto, fi ljanna ayaa axsanu mima tarow, ayaa ka qiimo badan waxa halkaa idinla jooga idinku. Innagu adduunya markaan jirno, jubbad xariira oo dahaba ayaa adduunka u qiimo badan. Dharna adduun maxaa u liita? Waxa faraha la yskaga tirtiro. Kii u liitay adduunka, adduunka kii u sarreeyey oo jubbadda ah, waxaa ka qiimo badan weeye istaraashooyinkii faraha la marsanayay ee Sacad looga dhigi lahaa, fara tirtir looga dhigi lahaa, aakhara ka qiimo badan. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahy, bacdu saxaba waxay dhaheen markay ku arkeen baasha quruxdeeda, waxay dhaheen: ya rasuul Allah, hada mima nazala min asamaa'i calayka, yidhahdeen. Nabi allow, tan ma cirka lagaaga keenay oo Jibriil baa keenay dheheen, baash quruxsana. Way la yaabeen, baalshow aad loo qooriyey oo qiimo badan ba say saxaabadu oola yaabeen. Marka Nasaa-i wuxuu rabaa way bannaanayd xariirta, marada xariirtaa ee dahabka lagu barxay ama lagu tarasheeyey in la xidho way bannaanayd qabla annahyi wataxriim, saasuu imaamku u jeedaa. Falabisaha, wadaadka shaarixa wuxuu leeyahay lafdiga falabisaha ah waxaan u malaynayaa bur waa shaad. Dhowr goor, ilaa afar goor buu soo celiyey. Mar wuxuu uhi waa shaad, mar waxaan u malaynayaa, mar waa daahir, markuu u dambeeye waa sariix bur inuu shaad yahay. Halkaasuu la gaadhsuu u waday. Marka maxaa jira buuhi, keligii unbaa sheegay, keligii unbaa sheegay buui, isagaa la tafaruday, wax kaloo sheegay fii xadiidi Anas ma jiro wadaadku leeyahay, sidaasuu sheegay, laakiin waa khata, waa khata. Marka in maradaas xariirta ah, jubbadda xariirta ee dahabka lagu qurxiyey ee nabigu uu xidhay, kadibna markii la nahiyey uu tuuray, xadiidu Anas waxay kaga timi min ariiq Qataada, weliba min ahbat الnaas Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Anas bay ku timid inuu nabigu xidhay. Isla xadiidkan waxay ku timid min ariiqi Caliy bn Zayd bn Judcaan bay ku timid can Anas. Marka falabisa waa maxfuud min gayri ariiqi Maxamed bn Camr bn Calqami bn Waqaas Alleythi. Marka asaga in lagu eedeeyo ma aha. Ayib, wuxuu kaloo yidhi Nasaa-i, wuxuu qabaa buu yidhi in jubbadan xilliguu nabigu xidhay ama loo keenay ay ahayd qabla taxriimi alxariir wa qabla annahyi. Daahirkuna waxaa weye fi saxiix Albukhaari, daahirku waxaa weeye inay ahayd bacda annahyi wataxriim. Haddaba bacda annahyi wataxriim hadday ahayd, weedha ah falabisaha waa waham iyo khata ka yimid min Maxamed bni Camr, halkaasuu la maray. Taan laftirkeeda waa khata labaad weeye. Laa fi saxiix Albukhaari walaa fi hayri midna kuma jirto in qisadan ay ahayd qabla bacda nahyi inay ahayd kuma jirto. Xadiidka markuu sheegay Bukhaari wuxuu ku daray wa kaana yanhaa can ilxariir. Wa kaana yanha, wa kaana yanha goorma? Ma bacda alqisa? Ma bacda alqisa? Midna kuma caddo, midna kuma caddo. Laakiin xadiidka Anas qudhigiisa hadda aynu hayno ayaa waxaa ku yimid wa kaana dalika qabla annahyi min alxariir. Riwaayadku sheekhu uusan jamcinin, riwaayadku uusan jamcinin. Wa kaana dalika qabla annahyi min alxariir way ku timid cinda Axmed, bay ku timid min ariiqi Qataada can Anas, waxay ku timid min ariiqi Ibn Abi Shayba wa Axmed min ariiqi Cali bni Zayd bni Judcaan, labada way ku timid. Wadaadka Maxamed Camr hadda waa sheegay. Marka wadaadka la mutaabacaadkaasaa ku filan, wax nakaaraana kuma jirto. Qisaduna waxay ahayd qabla nahyi bay ahayd. Wahamku loo baahnaa inuu baraarujiye uu ku dhacay Ibni Camr waxaa weeye ciidanka marka loo diray ilaa Ukaydir saaxiibi Duumat Aljandal loo diray sanadkii sagaalaad ee Tabuuk bay ahayd. Xilliga hadiyaduna way ka horraysay. Xilliguu jubbadda soo hadiyeynayo, intuu meeshiisa joogay uu haystay uu nabadda qabay, ayuu nabiga xidhiidhin jiray oo hadiye u soo diri jiray. Markii dambe nabigu duulay ee yowma Tabuuk uu duulay, iyo ciidan 40 ah oo Khaalid hogaaminayo yuu u diray asaga. Wuxuu ihi marka Ukaydir saaxiibu Duumat Jandal u taga, Haddii aad heshaan hadilna soo qabto ii keena. Ilagu ninku gacmuu nabiga ku lahaa, saxaabada xidhiidhin jiray, inuu islaamana waa diiday. Marka nabig wuxuu yidhi: hadilina haddaad heshaane, isagoo nool ii keena. Marka xilliga ciidanka la dir waxay ahayd bacda taxriimi alxariir. Xilliguu soo jira jubbadda hadiyadana waxay ahayd qabla taxriimi alxariir. Wahmigu u galay Ibnu Camri mudan in la baraarujo waa middaas. Laba qisoo kale fog yuu isku qabtay, fii xadiiin waaxid ka dhigay, khadu halkaasu ku jira. Ayib, aynu ka soconno. Baabu dikri naskhi dalika wa taxriimihi. Muxuu rabaa Nasaa'i? Inta aan kuu soo sheegay ee xadiidka hadda Anas aan sheegaynay waa qabla taxriimiha ku leeyahay. Markii la xarimay iga dhegayso. Saasuu Nasaa'i u jeeda, isagaana ka saxan wadaadka shaarixa ah, isagaa ka saxan. Waxaa weeye aakharu haddii manaadiil iyo wasakh la iska tirtira meesha ma taalle. Waxaa weeye wax walboo kamaal loo arka adduunyada oo ahlu sacaada iyo ahlulkamaalku ay isticmaalaan, aakhare waa la heli weeye. Wa fiiha maa tashtahi alanfus. Laakiin kamaalka qaarkii Ilaahay baa qalbigaada ka saari saadan u sheeganin. Nin walba wuxuu jecel yahay aakharo iyo adduunba inaad gaadho darajada nabiga. Dad aakharo nabinimo rajayso, Qur'aankuna uu yidhi: wa fiiha maa tashtahi alanfus. Nabi ma lagaa dhigi? Haddaad sheegato waa lagaa dhigi bicumuum nas, laakiin waxaa laga saari qalbigaada. Ilahay baa qalbigaada ka saari subxaanahu wa tacaala. Marka howlo kale oo ambiyada rususha aan ka agbaxaynin yaad ku wareegaysa, intaasana kugu filan si cumuumka naska la isku waafajiya. Abulxasan Sinti baa macnaha sheega, waana macno daahira wey, macno daahira wey. Baabu dikri naskhi dalika wa taxriimihi. Wuxuu baab yahay in la sheego nasakhidii xariirta xidhashada ragga laga nasakhay iyo xaramnimadkiisa. Xadaثana Yuusuf ibnu Saciid ibnu Muslim Almisisi qaala xadaثana Xajaaj ibnu Muxamed Alacwar can ibni Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran buu maqlay, Jaabir bn Cabdilah, yaquulu asagoo leh: labisa الnabiyu qiba'an, cafwan, qabaa'an buu xidhay, buste ama kubeerto ama go' weyn. Qibuux wixii la hulaabtana waa la yidhahdaa, kubeertada weyn ama jaakatka weynna waa la yidhahdaa. Qabaa'an bustuu xidhay ama go' weyn buu xidhay oo min diibaajin ah, uhdiya lahu, loo soo hadiyey. Uma awshaka, wuxuu maba sigin weeye, an nazacahu, maba sii qabin weeye, maba sii qabin. Uma awshaka ay qaaraba an nazacahu, inuu siibay buu ku dhowaaday. Saaduu u xidhay iyo siibiddii baa isu dhowaa baa loo jeedaa, ila afcaal muqaarabayta waad garanaysaan. Fa arsala bihi, wuxuu u diray ilaa Cumara, Cumar buu u diray. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: Nabi Allow, qad awshakta maa nasactahu. Maada waa masdariya. Qad awshakta maa nasactahu ay qaaraba nascuka iyaahu lubsa weeye. Xidhashadaadii iyo siibidaadii waa maxay? Waaba xidhiidhaan. Yaa rasuulka ilahi. Qaala wuxuu uhi: nahaanii canhu Jibriil, Jibriil baa iga reebay calayhi الsalaatu wasalaam. Qad awshaka anii qoran, laakiin alkubraa macnaha ku jiraa ka fiican. Qad awshakta maa nasactahu, qad awshakta maa nasactahu. Nahaanii canhu Jibriil calayhi الsalaatu wasalaam. Fajaءa Cumar, Cumar baa yabki isagoo ooya. Faqaalu: ya rasuul Allah, karihta amran, arrin baad kohsato, xariir adaad xidhato waad kohsatay, waana laguu diiday. Wa actaytanii, anna waad isiisa, waa sida nabi Allow, miyaanan ahayn saxaabadaadii dadkii ahlu khayrka kugu xidhna? Qaala wuxuu uhi: innii anugu lam uctika, kuuma siinin, litalbasahu, inaad xidhato, inamaa acطaytukahu, waxaan kuu siiyey, litabiicahu, inaad iibsato. Fabaacahu Cumar bialfay dirhamin, 2000 oo dirham buu ku iibsaday. Laba kale qisa inay yihiin baana cad meesha ayada. Midna dawaalkiibu u diray, midna hadda inuu asagu iibsado 2000 oo dirham uu siistay baa ku cad. Haddana waxay leeyihiin tii hore un wey qisaduye, walaalkii intuu baashi iibiyey yuu lacagta u diray say u jamciyaan. Qisa waaxidda weeyay dhaheen. Ee diibaajkii ama jubbadii la siiyey xariirtaabuu iibiyey, suuqu geeyey, 2000 oo dirham buu ka bixiyey, lacagtii iyo walaalkii u diray. Marka haddii lacag xariir laguu soo diro, waxay ka dhigan tahay in lagu siiyey xariir. Macnahaasa meesha ku jira leeyahay, saan meesha khilaaf ooga iman. Wadaad waa laba kala qiso, laba kala qiso wey. Waxaa wadaaddaha ku kallifay inay sidaa yidhaahdaan. Cumar hadda ka hor baaba loo caddeeyey, waana min afqahi saxaaba, bal aclamum buu ahaaye. Say ku dhici karta haddii kor intuu ooyo inuu dhammeelo waxaa diiday maxadiisiisa? Hal mar bay qisada dhacday leeyihiin. Wixii intaa ka dambe Cumar wuu fahansay waxa loo siiyey. Haddii xariir labaad la siiyo, tu saddexaad la siiyo, mid afraad la siiyo, wuu fahmaya inay tahay aduu ha xidhanine, si kale u isticmaal. Ragga dahab ka shaqaystaa jira, idan dahabku miyay xidhaan mise qaab kale oga ganacsadaan? Waa macnuhu sidaas weeye. Marka wadaaddaha ta'wiilkooda ma sahlano, laakiin xufaadda waaweyn ma aysan marin. Baabu tashdiidi fii lubsi alxariir. Wuxuu baab yahay adkayn la isku adkeeyey xidhashada raggu ay xariirta xidhaan.
Wa ana man labisahu fi dunya lam yalbasu fi alaakhira. Ninkii adduunka ku xidhana aakhira inuusan ku xidhanaynin, hadduu doono jannada baa gale. Waciid weeye, waciid walbana wuxuu leeyahy shuruudiisii. Ayib, waciidkaas wuxuu leeyahay shuruudiisii, wacdi walbana wuxuu leeyahay shardigiisii. Ayib, marka laba ta'wiil baa meesha ku jiro. Waa waciid, haddaadan ka toobadkeenin ama Ilaahay sabab kale kugu dhaafin, haddaad doonto jannadaba aad geshide, xariirta xidhan maysid. Waddana waxay leeyiin waxaa weeye ninkaan ka toobadkeenin ama sabab kale aan loogu dhaafin, ana man labisahu fi dunya lam yalbasu fi alaakhira in lam yatub ama uusan la iman aw lam yaأti bisababin lagu dhaafo dembigii xariirta uu ku xidhay lagu dhaafo. Ila asbaab badan baa dunuubta lagu dhaafaa, shafaaca lagu dhaafaa, acmaal waaweyn oo guda gashaa lagu dhaafaa, istikfaar muslimiin iyo lagu dhaafaa, hawlo badan baa lagu dhaafaa, imtixaan adduun oo kugu dhacay, cuqubaad iyo masaa'ib baa wax lagu dhaafaa. Wadaaddahaas marka uun waxaa uun loo jeedaa ha ka fahmin waciidkan ruuxa inuusan janno gelayn. Wixii dambe oo dambe ku fasir adugu, laakiin waxaa weeye janno geli mahayo. Saadaan waciidda u noqonna khaariji ama muctasili ha isku noqonna hawsha ayada. Nusuusta kalena ee qawaadicda ah madaxa kaga istaagan. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri. Xamaadkan waa Ibnu Zayd, laakiin alakthar can Haabit waa Xamaad ibnu Salma. Riwaayo kalea laakiin caddaysay, saasaa Ibnu Zayd u nidhi. Can Thaabit Aslam Albunani qaala samictu Cabdullaahi baan maqlay ibna Zubayr wahuwa cala lmimbari yakhtub, asagoo mimbarka dushiisa ka khudbaynaya, wayaquulu leh: qaala Muxamadu calayhi الsalaatu wasalaam: man labisa alxariira fi dunya falan yalbasahu fi alaakhira. Ninkii adduunka xariir ku xidha, raggaa loo jeedaa, falan yalbasahu fi alaakhira, aakhira ku xidhan maayo. Ibnu Zubayr iyo jamaaca min asaxaabana nahyigan yay ku xambaareen calaa cumuumihi, rag iyo dumarba, oo inaga soo marray. Sawaabkuna waxaa weeye qisadan Ibnu Zubayr wuxuu ka wariyaa can Ibni Cumar aw can Cumar buu ka wariyaa. Marka markay u liidato waa mursalu saxaabiyin, waana xujo. Ayb, أخbarana Maxmuud بن Khaylaan Axmed Almarwsi qala xadana Nadr ibn Shumayl muxadith lugawi qala akhbarana Shucbata qala xadana Khaliifa ibnu Kacb Abu Dibyaan, Khalifa ibnu Kacb Abu Dibyaan qaala samictu Cabdallah bn Zubayr yakhtubu yaquul. Sidaasaa ku timid kubara, ayadana ka fiican hadda meesha inoo taalla. Yakhtubu yaquul binafsi sanad can Maxmuud can Nadr can Shucba can Khaliifa samictu Cabdullah bn Zubayr yaquul yakhtubu yaquul, isagoo khudbaynayo laan maqlay: laa tulbisuu nisaa'akum alxariir, dumarkiinna xariir ha u xidhina. Intaa hore asagaa wata oo waa fahamkiisii uu cumuumu nas ka fahmay. Laa tulbisu, ha u xidhan, nisaa'akum, dumarkiina, alxariir. Maxaa yeele fa innii samictu Cumar bn Khataab baan maqlay yaquulu asagoo leh: qaala rasul sal ly slam: man labisahu fi dunya lam yalbashu fi alaakhira, aakharo kuma xidha ninka adduunka ku xidha. Ibnu Zubayr markuu xadiidku wuxuu ku daray riwaaya xadiidku uu leeyahay: inahu man labisahu fi dunya lam yadkhul iljanna, qaala tacaala wa libaasum fiiha xariir. Ibnu Zubayr daqiiq weeye fahamkiisu, wuxuu yidhi ninka xariir adduunka ku xidha jannada geli maayo. Muxuusan u gelaynin? Ilahay wuxuu yihi Qur-aanka: wa libaasuhum, ay libaasu ahli janna, fiiha fi ljanna hee xariir. Ninkaan xariir xidhanaynin fi ljanna ahlujanna ma aha wey. Ninkaan xariir jannada qabin ahlujanna kuma jiro. Ahlujanna ninkii laga waayana xaggee jiraa? Naar buu jiraa. Odayga reer macallin waxaa la yidhi: hebelow, jannada inoo ballan ah, haddayn jannada isku arki weyne buu ihi, ka warar? Shidaal madoontaan ku huraynin buu ihi, shidaal madoonto ayaan ku hurayn. Waa runtii, waa fitri. Ninkii jannada laga waayo xaggee jiraa? Meel kale uu jiraa. Marka fahamkaasuu ka qaata asagu. Naska kuma caddo janno geli maayo. Man labisahu fi dunya lam yalbasu fi laakhir, nabigu uri sal slam ma dhihin janno geli maayo, laakiin wuxuu isticmaalay Ibn Mascuud qaacida loo yaqaana fi lusuul daliilu tarkiib. Daliilu tarkiib iyo dalaalat iqtiraan farqi baa u dhexeeya. Daliilu tarkiib waxaa weeye, ama dalaalatu tarkiib waxaa loo yaqaan, waa in laba nas la isku qabto ama saddex nas baa isku qaban. Markaad saddex nas isku geyso baad kala soo bixi natiijo waaxida. Wa libaasum fiiha xariir waa aayad qur'aana. Man labisahu fi dunya lam yalbasu fi laakhirana waa xadiid. Isku qabo, maxaa ka soo baxay? Ahlu jannuhu xariir bay qabaan. Nabiguna wuxuu ninkii xariir adduun ku xidha aakharo ku xidhan maayo. Idan ahlu jannuna waxay xidhan jireen xariir. Ninka xariir xidhan waaye fi alaakhira falaysa min ahli aljanna. Halkaasuu ka soo baxay. Dalaalatu tarkiib baa loo yaqaana, wa hiya aqwaa wa asaxu wa altafu min dalaalati aliqtiraan.
Ayib, macnahaasuu ka soo saaray, laakiin macno lagu waafaqsan yahay ma aha. Haddaan doono waxaan leeyahay waa waciido, janno geli maayo. Waa maxay? Waa hadduusan ka toobadkeenin ama sabab kaloo lagu dhaafo uusan jirin, lianna likulli waciidin lahu shartuhu walikulli wacdin lahu shartuhu. Man qaala laa ilaha illa dakhala aljanna waa wacd. Wuxuu u baahan yahay furayaashii towxiidka inaad la timaado, ina likulli miftaaxin asnaana. Marka salaaddii iyo waajibaadkii aad la timaado wey, shirkina aad bannaanka ka marto. Laa ilaha illa allah baat maxamad rasuulullah wa tushrik wa tacbud hayr allah, ma soconaysa hawsha iyada ah? Waa inaad ka badbaaddo weeye wixii keeni lahaa inaad naar gasho. Wacdi walba wuxuu ku xidhan yahay inaad ka badbaaddo wixii naar ku geyn lahaa. Waciid walbana wuxuu ku xidhan yahay inaad aadan la imanin wixii asaga ka xoog badnaan laha ama baabi'in lahay, janna ku mudan lahayd. Marka waa in la isku qaydo nusuus alwaciidi walwacdi waa ka nusuusi alamri wannahyi cinda alculamaa. Dhowr goorna waynu soo sheegnay. Nusuus alwacdi walwaciid waa ka nusuusi alamri wannahyi. Caamka iyo khaaska waa la isku qaban, mutlaqa iyo muqayadka waa la isku qaban, waa la isku fasiri, waa la isku dabri. Idan sidaasay hawsha ku socota. Marka moodun keliya waciidku waa lagu dhegi, haddii kale amarka mutlaqa ah, amarka caamka ah, midka khaaska ah, midka muqayadka soo layskuma dabro oo layskuma fasiro, waa laysa suri wey hawshu. Haddaad issuri weydo waxaad ku antaraaraysaa waddadii ay qaadeen waciidiyu, waa markaad waciidka ku qaban weyda qaydkiisa. Wacdiga haddaad ku antaraartana waxaad noqon murji baad noqonaysaa geesa waaweyn. Waalirjaa'u sharu min alwaciidiya, waciidiyadana irjaaga ka daran cinda ahli alcilmi, laa khilaafa fi dalik. Asaxaaba wataabicuun, cafwan, ataabicuun iyo asalaf الsaalix, bidcat alirjaa'i akhtaru wa ashaddu min bidcati alwaciidiya. Xagga diin baabi'inta iyo caqiida fasahaadinta irjaagaa ka daran. Xagga nafta iyo maalka baabi'intiisana khuruujka iyo khaarijnimada daran. Labadaa kala baaba yihiin, hasku khaldina. Qolyo masaakiinoo jadiidiye iyo malagood galay oo allood alla ah yay nusuusta nabigu sheegay khawaarij ku timid yay ku khaldameen. Waxay intaasoo nas baaba ka yimid, 10 xadiis, 20, 30, 1000. Nabigu wuxuu hawsha oga hadlay waa bidcadii u soo horraysay ee saxaabadu ay fidnaysay weeye. Marka shay walba shaygu ka soo horreeyo ayaa laga sii digaa. Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa bidco walba bidcaday ka fududahay iyay ka soo horraysaa. Bidcat alkhawaarij waxay ahayd uula albidaci duhuuran, soo ma ahayn? Idan hiya akhafu min bidcati aljahmiya. Mucailo iyo murji'o iyo balaayada dambee dambaysay tii ka soo hormartay baa ka fududayd. Haddiiba nabigu halkaa khawaarij ka istaagay, maxaad moodaa kuwa kale? Waa ashad. Marka masalada yaa lagu khaldamay, lanna irjaagu waxaa weeye, wuxuu ihi Ibraahim Annakhaci: tarakat almurji'atu diina ka thawbi saabiriyin. Thawba saabiri waa marada sida farweynka ah loo tole ee biyaha aan celinaynin ee masarka ilweynaha suma arag haweenku gambada ilweynada la yidhahda ee sideedaba wax lagu shaqshaqada iska weyn ee fartuba geli karto. Diintii diin adag oo ishayso shimiqay ahayd waxay ka dhigan sida wax walbaa soo geli, gaalkaa dhexbood, murtadka geesigooma iska dhex taagan, wax ka baxa ma jiro, waa balaayo. Laa ilaaha illa Allah mar haddaad tiri jannadeeda waa diyaara, ku bood bay ku leeyihin. War waxaanu nas ah iyo waxaanu waciida maxaad ka samaynaysa? Marka diintay bahdilaan, waa jafaa ayagu xaggooda, kuwanna waa khulaad. Bayna aljafaa'i walghuluwi baa la rabaa. Akhbarna Camr bn Mansuur Abu Saciid qaala xadana Cubaydillah bn Raja ibni Camrin Alghudani qaala akhbarna Xarb ibn Shadaad buu u jeedaa hadda can Yaxya bn Kaiir Aطaa'i qaala xadana Cimraan ibn Xitaan Asaduusi. Cimraan ibn Xitaan Asaduusi waa ninkii khaarijiga, ninka musiibada ah wey. Xadiidkan iyo xadiidkan iyo xadiid kale ka wariyaan, saxiixaanku ka wariyaan. Ayib, marka xadiid oo xadiiثeen buu ku leeyahay fi Saxiix Albukhaari. Nina wuxuu yihi xaafidkuna hal xadiid buuba tilmaamaa inuu kan yaan filaya. Marka nin khaariju ahaa waagor, nin sunni ah oo qiimo badan oo caalim u ahaa, cafwan, arday mutacalim oo qiimo badan. Waagi dambe gabadhay ilmaadeer yihiin oo naaga aad u quruxsan ahayd ayaa iyadu noqotay khaarijiyad noqotay, waliba qaybta loo yaqaano sufriyada ayay noqotay. Haweenaydii buu ihi waan diin baan u sheegahayaay oo kadib markaan intaan sunnada ku soo celiyo ayaan hagaajinaya. Mudduu la joogay, la dooday, way ka adkaatay, iyadaaba aafaysayba, way uu guursaday islaanta ayada ahayd.
Mid imtixaan oo musiibay ahayd oo afqabeena oo qurx alla ku mashaqeey, ilmadeerna way ahaayeen. Asaguna rag ninka u foolxun buu ahaa. Cimraan ibn Xitaan Asaduusi rag ninka u foolxun buu ahaa. Ayaduna dumar naagta u quruxsan bayd xilligeed. Waa dambay naaga badan waxay tihi, waa dambay tihi, "Cimraanow, aniga aduguba ahlu janna aan nahay," tihi. Maxaa jira buuhi? Waxay tihi, "Anugu ahlu jannaan ahayoo adaaba Ilaahay nin iga kaa dhigay, markaasaan kugu sabray," tihi. Aduguna ahlu jannaa tahayoo anoo kaluu Rabbi ku siiyey, markaasaad ku shukriyay, tiri. Fasaabiru washaakiru min ahli janna. Islaanta sida u quruxsan ee caabidada ee imtixaanka baad heshay, nicmadaa Ilaahay ku siiyey waad ku shukriday, tiri. Ninka shukriye maxaa laga rabaa? Waa min ahli janna, soo maaha? Anugu waxay tihi, adigan rag u fool xun yaa nin ka dhigtay, tiri, waan sabray ibtiladan musiibadan aan ku sabray, kadibna ahlu jannaan noqday. Way baabaysay, islaam dhib badan bay ahayd. Almuhim, waagi dambe asagu wuxuu ahaa khawaarijta loo yaqaano qacadada. Khawaarijtu waa laba qaybood: niman rag ah oo xiintooda bannaanka taal oo waxay qabaan caddaysta, jihaadna iclaanso, dadka gumaada oo bannaanka jooga, iyo niman qacada la yidhaahdo in la jihaada maba qabaanba. Waxaa u dhow kooxda Maxamuud Nur Cusmaan iyo qolyihii hadda wadaaddo badan ay lahayn waa khawaarij, ii sheeg maxay magacoodii, Asaadicuun bilxaq iyo waa u dhow yihiin. Jihaad ma arki karaan sidiisuba. Maxay rabaan? 50 sano iyo 60 sano Allah ka dhig ummadda ha lagu dhex jiro, hawsha ha laga fidneeyo, carruurta iyo haweenka ha la dubsado, shubahaadka ha la wado, dadkao dhan tubteenna aan ku soo ridno, markaa kadib baynu ka tashan doona. Kooxdaasuu ahaa alqacada, qolyaha qacdada loo yaqaano ee aan jihaadka aaminsanayn buu ahaa. Kuwanna hadda waa sidaa. Waxay ku aafaysnaa qolyaha qacdada laba masale ay tarkiisa saari jireen: in la weeraro taliska muslimiinta. Awoodda u badan waxay ku bixin jireen duridda iyo wax ka sheegidda ee taliska muslimiinta, iyo inay ku xadgudbaan alwalaa walbaraa. Labadaa qadiya mashquul ku ahaan jireen. Labada hadda kooxoodna labadaa cudur baa haysta. Qolyaha hadda asaadicuun waxaad arkaysaa markaad maqaalaadkooda iyo aad akhrido, wakhtiga u badan waxay ku bixinayaan fasaadka xukumka iyo sultada ka jira. Shucuubta aad oga hadli maayaan, wax yar bay taabanayaan. Kuwan kooxda Maxamuud Nuur Cusmaanna masalada u daran ay ku mashquuleen waa maxay? Alwalaa walbaraa. Adoo shahaadanaya oo soomahaya oo salaada waxay kugu oyin jirin iyo waxay ku leeyihiin maadan ka beri noqonin mushrikiinta, maadan ka beri noqonin gaalada. Oo seen oga beri noqdaa? Waa inaa annaga ku maqallo adoo ka beri noqonayo. Waa diin shaydaan hadda dhan idiin soo sheegay. Cinda ahli culamaa wasalaf waa maxay? Ruuxu marba hadduu shahaadateynka la yimaado, waxaa laga soo qaadayaa annahu kafara bitaaguut wa bima yucbadu min duuni illaah, inuu la yimid baa lagu xambaaray. Sidaas culamadu cadday. Man qaala laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah daahiran, waxaanu ku xambaaraynaa in shuruudu laa ilaha illa uu la yimid, uu ku kufriyey altaaguut wa bikulli maa yucbadu min duuni illah, ilaa ay nooga muuqanayso hawshaa wax ka duwan oo khilaafsan. Saasaad ku wada ruuxa. Waxaa ku yimid gaaladii iyo murtadiintii iyo ka beri noqodkoodii. Hadduu awood leeyahay oo ruuxa muslimka uu gaal la dagaalami karo, uu jihaadi karo, inaan jihaadnaa waajib inuga ah. Haddaad munkarkii kufriga iyo shirkiga awoodi karta inaad carabka ka caddayso ood bannaanka dhigatana, inaad bannaanka tag waajib diineed wey. Laakiin jihaadkii waajib kugu ahood la iman weyday, ama adoo awoodi karay shayga munkarka ama shirkiga inaad inkirta, afka ka inkirto ood inkiri weyday, waa macsiya min almacaasi, waajib laga taga weeye, waa dembi min adunuub ee ma aha kufri iyo gaalnimo diinka lagaga baxaayo. Walidalika xadidka Cabdillahi Mascuud, kii Abi Saciid Alkhudri ad garanaysaan, kii Umu Salama waxaa ku yimid, waxaa iman doona umuro iyo boqorro diinka ku tunta, shareecada dabagediya. Faman kariha faqad bari, waman ankara faqad salim. Ninkii qalbiga ka naca waa badbaaday, ninka carabka ka inkira ee gacan la soo istaagana waa nabadgalay. Ee waxay ku leeyihiin man kariha faqad bari ma jirto, waxaan rabnaa man ankara faqad salim. Idan xadiidkii diinto dhan bay ku tunteen. Shayga kufriga iyo shirkiga inkiridiisu laga inkira af iyo adin waxay u baahan tahay awood. Adugu haddaad geesi isnacay tahay ood naftihuuro tahay ood madaxa ku soo xidha, maradii ku soo xidhatay, Aday kuu taal ah. Anugu haddaan fulay ahay oon Ilaahay keligiina caabudo, allana aanan u sharig yeelin, weligeyna hawlaha aanan u bixin, maxaad igu takfiiris? Hawshaa iska ilaali. Hadda fulini waxay ka qabaan 50 sano, 40 sano iyay wax la dhuuntaan, xaqna ma sheegaan, ayagu may gaaloobaan, buul bay ku jiraan. Haddaa saadicu maxayna dhaheen? 43 sanaa idin dhowraynay, god idinku jiray ashuun, haddaan ku dhawaaqnay. 40-kaad noo aamusayd, maxaad ahaydeen? Fasdac bimaa tumir, xaqa maxaad u bujin weydeen? Kuwan waa sidaa. Kuwan hadda ay takfiirinhayaan baaba dhaama, masaajidsanhayo, xaqa caddanay oo dagaalamhayo, mid qori rida, mid xabirida, mid cafa ka hadla, kuwanaa dhaamaba, kuway takfiirinhayaan baaba kadib fiican. Waxay iyagu qabtaan lama arko. Waa Cimraan bni Xataan Asaduusi ciidankiisu wey ciidanku aad iskaga ilaaliya. Aafadiisu wadaadka Cimraan Saduusi waxaa ka mid a dhibkiisu. Adu Xajaaj baa wakhtiga isku bixiyey inuu dilo qabta, qaban waaye. Ilaa Cabdimalik Marwan baa intaa ciidan ku bixiyey, nin musiibo ah oo aftahan oo gabyaa oo isqariya oo Carabta kala yaqaana. Maanta wuu ku arki, yaa tahay baad dhihi, markaasuu ku fiirin, uu kaa shiki, wuxuu dhihi baa leelka saarahay. Berri baad qaban, wuxuu ku dhihi yaa tahay, ogaadeen baa ku leh. Habeen dambe yaa tahay, Xawaadlan baa ku leh. Nin walba wuxuu qabaa'ilko dhan bay uur ku abtirsanaya, si loo caydhsanayo loo caydhsanayo, waagi dambe meel baas buu ku baxay. Ninka ammaanay weeye Sayidina Cali bn Abi Taalib ninkii dilay. Waxaad soo marteen Cali bn Abi Taalib ninkii u naca inuu yahay munaafiq, ninkii jeclaana uu yahay mu'min, ninkii Cali caaya inuu rasuulka caayay, ninkii Cali dhibana rasuulka uu dhibay, min ahli janna, janna loogu bisha isagoo nool. Ninkii dilay Cabdiraxmaan bin Muljam, soo ma garanaysaan? Yuu gabi ka tiri, wuxuu yihi: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaanan, inii la axsabuhu yowman faadkuruhu, inii la adkuruhu yowman faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Bu isagaa gabyahaya: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaanan, inii la adkuruhu yowman faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaanan. Halkaasay la taagan tahay baashu. Hadday kugu dabagodoonto, halgankii iyo tawxiidkii iyo diintii o dhan waxay kula noqonayaan wax baatiloo faasid ah. Balaayadooda aad aaminsantana waxay kula noqon wax jina lagu galaayo. Wuxuu leeyahay Ibnu Muljamkii Cali dilay waa ummadda islaamka ninka ugu miisaan fiican ee janna ugu horreeyuu leeyahay. Yaa darbata min taqiyin ma araada biha, min taqi waa ninkii Ibnu Muljam, ila liyabluga min di lcarshi ridwaanan, inii la adkuru, waan xusuusan bun maalin igu soo dhici ninkii ahaa Ibnu Muljam, faaxsabuhu, waxaan u malayn buuri, awfa albariyati cinda Allahi miisaanan, akrim biqowmin butuunu tayri aqburuhum lam yakhlituu diinahum bagyan wacudwaanan buu leeyahay. Wuxuu le khawaarij maxaa lagu yaqaanaa? Akrim biqowmin butuunu tayri aqburuhum, waa qoom buu ihi qabrigoodu wahaadda calooshadaa qabri u ah, dhulba laguma xabaala buuri, ila waa laaya soo maa. Wuxuu yidhi lam yakhlituu diinahum bagyan wacudwaanan, diintoodu kumaysan darin buuri xadgudub iyo baqi. Saxaabadana waa laynaya, la soco hadda. Nimanka saxaabada laynayay ee cashar mubashiriina takfiirinaya qaybo ka mida kuna janno tagahay si ay u aaminsan yihiin, ee wuxuu ku leeyahay diintoodu ma aysan ku darin bagyan wacudwaanan. Marka hawsha wadaaddo badanoo muslimiina ka jawaabada gebigiisa oo kale, wadaad waxaa ka mid a yidhi, muxuu ahaa, Abu Tayib Atabari: yaa darbata min shaqiyin ma araada biha ila liyahdima lilislaami arkaana, inii laadkurhu yowma faalcanuhu wa alcanu Cimraan bni Xitaana. Gabay dheer baa halkaas uu la maray, ninba ninba meel buu ku dhufto, waa la galay. Mid wuxuu yidhi: yaa darbata min shaqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi khusraana, inii la adkuruhu yowman faaxsabuhu ashqa albariyati cinda Allahi miisaana. Marka adugu waa la isbaabi'iyey, qolyo dabo ahlu sunna galo baabi'iye ka gabaya fiican ba asaga, laakiin ninka nin musiibo ah wey, iska ilaaliya. Alkhawaarij min alqacada ayaa ka dhib badan kuwa bannaanka dhigta. Soomaaliya waxay dhaheen libaaxa midka dalandoola iyo ka dinahaya keebaa daran? Kee daran? Ninka dalandoolaa daran. Su u soo socdo unbu cunaha kugu dhegi, isagoon juuqba dhihin, oon widehe iyo warhe midnaan la dhihin, oon dab laga shidanin, oon laga taxadarin. Ninka dhawaaqaa kuu dhaaba. Marka qolyaha carruurta iyo haweenka buubsada iska ilaaliya. Can Cimraan bni Xataan Asaduusi ana waa nimanka lagu eedeeyey Bukhaari fi riwaayati canhum, aad baa loogu eedeeyey. Qolyaha difaacina waxay leeyiin waxaa dhici karta waagu sunniga ahaa in raawigan uu wax ka qaatay.
Waxaa kaloo la sheegaa inuu qataaba min tilka albidca, laakiin ma sugno inuu ka toobad keenay. Xaafidkuna waa baciid buu inuu ka toobad keenay, uu ku dhintay. Qole waxay leeyihiin xadiidka wuxuu Bukhaari ku sheegaa fi lmutaabacati washawaahid la fi lusuul. Macnahaasaa saxiixa, macnahaasaa saxiixa. Ayib, annahu sa'ala Cabdallahi bni Cabaas buu weydiiyey can lubsi alxariiri buu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: sal Caaishata. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: aniga Caaisha iga aqoon rune, bal Caaisha weydiiye xariir iyo howlahaas. Fasa'altu Caaishataan weydiiyey, qaala waxay tidhi: sal Cabdallahi bni Cumar. Wa hada dhaqankii ahlucilmiga lagu yaqaana wey. Ninkaa tuunsanta inuu masale kugu dhaamo inaad iska xawiisho baasha, inaad tira waa lagu yaqaanaa ood baangadaysa lama rabo. Sal Cabdllahi bni Cumar. Fasa'altu ibni Cumar aan weydiiyey, faqaala wuxuu ihi: xadaanii Abu Xafs, aabbihii wey, waa kunyadii Cumar bn Khataab. Maalinkii yowma Beder buu nabigu kunyada u bixiyey, kunyuhu horaan sii lahaa ma aha. Ya Abaa Xafs, maalinkaasuu nabigu yowm Beder buu nabigu u bixiyey. Ana rasul sal slam qaala inuu man labisa alxariira fi dunya falaa khalaaqa lahu fi alaakhira. Ninka adduunka xariir ku xidha falaa khalaaqa lahu, ay falaa xada lahu fi lxariiri weeye. Hadda saan u jamcino, falaa khalaaqa ay falaa xada lahu fi lxariiri fi alaakhira, aakhira markaas nasiib ku yeelan mahayo weeye. Akhbarna Sulaymaan ibnu Salm Albalkhi, Abu Daawuud Almasaaxifi baa le, dhowr goor baynu soo maray. Qaala akhbarana Annadr ibnu Shumayl qala xadana Shucb xajaaj can Qataada ibnu Dacaamata Sadusi can Bakr ibn Cabdillahi Almuzani wa Bishr ibn Almuxtafiz, Bishr ibnu Caa'id ibn Almuxtafiz ayaa la yidhahdaa, ibnu Aws, tafarada canhu Annasaa'iy, can ibni Cumar can rasuli sal slam qaala nabig wuxu uhi: inamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa xidha man laa khalaaqa lahu, nimaan nasiib iyo ayaan badan aan lahayn, aakhiro ku lahayn yaa xidhe, ka fogaada. Wadaadka shaarixa, wadaadkan Bishr ibnu Caa'id ibn Muxtafis, Dahabi kutubtiisa o dhan markuu u tarjamaysto wuxuu kaga tagaa rawaa canhu Qataada wa rawaa can ibni Cumar, uu iskaga tegay, uu ka gaabsaday. Ama Alxaafid ibn Xajar faqad axsana taqriibka, wuxu uhi waa saduuq, taqrib wuxu uhi waa saduuq, saasaana sawaaba. Wadaadka shaarixa xaafidkii buu naqdiyeyba, xaafidka horaan ba aan haysanin lahayn mu hore u yar kaco iyo wuxuu le inaad saduuq ninkan tidhahdo waaba khaladba. Maxaa jiray buu idhi: lam yarwi canhu ila Qataada walam yuwahiqu hayru Ibni Xibbaan jaryan calaa qaacidatihi fii tawhiiqi almajaahil buu ihi. Marka warkaa war laga dhegaysanaya xaafidka ma ninku waa majhuul buuhi. Waxaa laakiin ka hoos baxday xaafidku xukumka wuxuu ku dhisay. Xaafidku Tahdiibka wuxuu ku sheegay oo ka soo guuriyey Bukhaari can ariiqi Mujaahid ka soo guuriyey ninkan Bishr ibnu Caa'id ibn Muxtafis ibnu Aws ah inuu ahaa waali uu u magacaabay Sayidina Cumar Khataab madiinada Suus la odhan jiray ku talle. Kaana min wilaati Cumara fii qaryati Suus buu u ahaa. Marka waxaa ka hoos baxday qaacidada Dahabi iyo xufaadda wayn ku socdaan, Cumar bn Khataab khilaafadiisii weligii waali kama dhigin, amiirna kama dhigin ilaa saxaabi. Xaafidku markuu isaabaha marahayo, hadduu waayo wax kaloo uu ku sugan ninkan suxbadiisa, wuxuu dhahay waxaa ka mid waxaa tusay inuu saxaabi yahay. Cumar baa wallaahu madiinata fulaan, qaryata fulaan, ciidan hebel buu u dhiibay. Shuruudda uu ninka wuxuu ugu dhiibay ee xilka uu ku magacaaba Cali waxaa ka mid ahayd an yakuuna alcaamilu aw alwaali saxaabiyan. Hadduu waayo saxaabi xilkaa qabta, nin taabici ah oo kabiir ah oo ahludiin oo waric ah oo la tilmaamay buu diri jiray. Inuu yahay Bishr ibnu Caa'id Muxtafis u yahay min wilaati Cumar calaa Suus baa ku filan fii tawhiiqihi wa tacdiilihi waalcilmi bidiyaanatihi. Xaafidku halkaasuu maraya, tii baa ka hoos baxday. Wadaadkana xoogu Bayquuniyada iyo Nukhbaha ayuu ku socdaa. Waa majhuul liannahu lam yarwi canhu ila raawin waaxid. Khalad way hawsha ayada, hawsha iska ilaaliya, hawsha lagu khaldami. Ayib, marka shuruuطu Cumar fi lwilaayana ma fiirin sheekha shaarixa ah. Ariiqat Xaafid bn Xajar wa mowqifu min wulaati Cumarna, min umaraa Cumar wulaatina muusan taqdiirinin. Wuxuu kaloo ka tegay haddo kaba fiican intoo dhanba ixtijaaju الnasaa'iyi bih. Ayib, inkastoo la odhan karo waa maqruun, hadda waa maqruun, soo maarat wuxuu ku cadfan yahay Bakr ibn Cabdillaahi Almuzani. Ayib, marka almuhim ninku waa nin iqa ama saduuqa siduu xaafidku sheegay, macnaha tajiilkana macna ma laha. Abu Zurcat Ar-Raazi, Abu Xaatim Ar-Raazi marka la weydiiyey halkan ariiq bay sheegeen, waxaana ka muuqata inay yidhaahdeen sidaa asagu wax ku wariya baa sawaab ah, riwaayo kaleba ka rajaxeenba. Akhbarani Ibrahim Yacquub Aljuzajani qaala xadaana Abunucmaan wasmuhu Moxamed bn Fadl baa le, Caarim baa lagu naanaysaa laqabkiisa waa Caarim, magaciisuna waa Maxamed bn Fadl.
Kunyadiisuna waa Abulfadl min shuyuukh Albukhaari. Sanata 207, 207dii hijrada ayuu noo sheegay wey Ibraahim Aljuzjani xadiidka uu ka qaatay. Qaala wuxuu wadaadka asaga ah Alimaam Nasaa'i, wadaadka Abu Nucmaan markuu marayay kubraha, axkaam muhiim ay xufaaddu sheegeen yuu sheegay. Wuxuu yidhi: ismuhu Maxamed Fadl walaqabuhu Caari, kaana qad ikhtalata fi aakhiri cumrihi. Qaala Sulaym bn Xarb Alasdi: ida waafaqanii Abu Nucmaan falaa ubaali man khaalafanii, yacni Caarim. Markaasuu Nasaa'i wuxu uhi: wa kaana axad athiqaati qabla an yakhtalid. Ikhtilaaf buu leeyahay fi aakhiri cumrihi yaa ku yimid. Xaddathana Sacq ibn Xasan can Qataada can Caliy bn Cabdillahi Albaariqi qaala: atatnii imra'atun, haweeney baa ii timid buuri, tastaftiinii, su'aal i weydiisanaysa, isagii Caliy ahaa min ataabiciin. Faqultu laha, waxaan ku idhi: haada bnu Cumar. Ani maa su'aal i weydiin? Haa, ninkan meesha socda waa ka Ibn Cumar, weydii baa idhi buuri. Fatabacathu, way raacday, Ibn Cumar ay ka daba tagtay, ma maysan garanaynin, tas'aluhu, inay su'aal weydiisato, tas'aluhu. Watabactu, anna waan raacay, anna waxaan ka faa'iidayso dabagalba Ibnu Cumar jawaabtu siin doona gabadha, adna ka faa'iidayso, ile horena asagaa tilmaamay. Asmacu maa yaquul, gabadhii baan raacay saan u dhegayso, ay liasmaca maa yaquul, wuxuu ku jooga saan u dhegaysto. Qaala, waxay tidhi: aftinii fi lxariiri, ii caddee xukumka. Alfatwa wa bayaan alxukmi bidaliilihi asaalatan waa sidaa, laakiin bayaan alxukmi mujaradanna waagi dambe waa la iskaga itlaaq. Aftinii, ii fatwo bay tidhi, fi lxariir, xariirta xukumkeeda iiga waran. Qaala, wuxuu ihi Ibnu Cumar: nahaa canhu rasuulu ullah, rasuulka ilahi waa reebaye ka fogow. Waa inaga soo Ibnu Cumar wuxuu qabaa xariirta inay xaaraan ka tahay cala alrijaali waannisaa. Xadiidtana cumuum buu ku xambaaray rag iyo dumarba, halkaasuu la maray. Waa mukhtasar xadiidku, kubruhuna ku sheegay inuu mukhtasar yahay ku sheegay. Almuhim, riwaayada hadda aynu hayne, ninka la yidhaahdo Abunucmaan Shucbaa khilaafay can Abi Bishr can Caliy Albariqi: sa'alat imra'aة ibna Cumara can alxuliy farakhasa fiihi, wasa'alatu can alxariiri fakarihahu, faqaalat: axaraamun hu? Qaala: kuna nataxadau anahu man labisahu fi dunya lam yalbasu fi alakhira. Sidaasuu ku wariya, dhib ma lah. Baabu dikri nahyi, sheegiddii in la sheego reebiddii la iska reebay can thiyaabi alqasiyati. Waana soo marteen, waa maryo laga keeni jiray Masar oo xariir ay ku jirtay. Waxaa loo diidan yahayna marada in Masar laga keenay mee waa in ay xariir ay wadato ama xariir ay ku taal. Akhbarana Sulayman Mansuur Albalkhi qaala xadaثana Abulaxwas Salaam can Alashcad bn Abi Shacthaa Almuxaaribi. Abu Shacthana waa ninkii aad soo martay, Sulaym bn Aswad, dhowr goor waa soo martay, laakiin hadda wiilkii Ashcatha baa laga hadlaya. Can Mucaawiya bni Suwayd ibni Muqarin can Ilbara bni Caazibin Alansaari qaala: amarana rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuuna faray bisabcin, toddobuu faray, wa nahaana can sabcin, toddobana waa naga reebay. Wuxuu ku gaabsaday raawigu hadda toddobadii laga reebay, toddobadii la amray iyo toddobadii laga reebay oo faahfaahsan waxaynu ku soo marray fi kitaab aljana'is, fi kitaab aljana'is. Muxuu hadda beytulqasiidku maadaama wixii layska reebay laga hadlahayo, toddobadii lagaa reebay weeye, toddobadii lagaa reebay buu ku gaabsaday. Nahaana, nabigu wuxuu naga reebay can khawaatimi dahabi, dahabka faraatigiisa, wa can aaniyati dahabi, dahabka weelashiisa. Faraatiga dahabka rag baan loo ogolayn, dumarku waa u fasaxan yihiin. Ama weelasha dahabka iyo fidada rag iyo dumarba waa ka xaaraan. Wa can aaniyati alfida, weelasha fidada nabigu waa noo diidana wax ku cabna ama aan isticmaallo. Wa can ilmayaahiri, bari dhowrta, jamcu miithara, waa barkin yar oo lagu dahaaray ama harqad looga dhigay mara xariir ah. Waalqasiyati, iyo dharka laga keena Masar ee xariirta sita. Walistabraqi, xariirta teeda adag. Wadiibaaji, teeda jilicsan. Iyo wal xariir, xariir meelay ku timaadaba. Xadiidku bitamaamihi ma'muuraadkii iyo manhiyaadkii waxaynu ku soo marray fii kitaab aljanaa'is, isaga laga muraajaceeyo. Baabu ruksati fii lubs alxariir haynoo joogo. Wallahu aclam,